Barakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamijkani rayuurinta dadweynaha magaalada Burco. Magacaygu waa Xamdi Cabdilaahi, kaga daawansan oo Buurdhaab TV. Dadweynaha magaalada Burco ayaan weydiin doonaa maanta waxaynu arkaynay xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay sii deynayso 11 maxbuus oo u dhashay Puntland, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Bal dadweynaha magaalada Burco say u arkaan shacabku ayaan weydiin doonaa aragtidooda. Ee soo dhawaada, page-kana sii share garay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Innaba intaa in ka badan baa lanaga hayaa oo maxaabiista dee. Markaa in yaroo loo sii daayey wax dhibaataa ma keenaysa aniga ila tahay. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, maxaabiista meesha nagaga xidhan Laascaanood sidaynu la soo bixi lahayn ayuunbaa qorshaheedu yahay. Dadkana way kala gureen, wayna kala baadiyoobeen. Meesha rag iyo rag, rag iyo rabbi u baahan baa maanta meesha nagaga xidhan oo dadkoodii iyo deegaankoodii ka xidhan. Markaa waxaan leeyahay dadkoodii la soo daynayo, kuwana la sii daynayo, ay dee wixii kale ama haysteen ama ha nabadoobaane, wixii maxaabiis dhaafiya waan anugu taageersanay baan leeyahay.
Sidoo kale wuxuu sheegay jidka bariga inuu furayo madaxweynuhu.
Ilaahay buu garanayaa, waddanka wuu kala xidhmabe, ha furo. Wallaahi bilaahi tulaahi, waxaan ku idhi iminka labadaas sanne uu Muuse Biixi waddankaa xidhay, barigaa u xidhay, dee Burcana way xidhantay, Laascaanoodna way xidhantay, ganacsigu dee iyo dagaalku isma quseeyo dee wuu kala xidhmay waddanka. Markaa waa in laysu furaa waddanku kala gooshaan, qadiyadaha lagu kala duwanaa, iyaguna sidaa sheegtaan, inaguna Somaliland aan naano. Qadiyadu waa gaar, qof walba qadiyadiisa xambaarsanaado. Laakiin ganacsigu waxaa ma quseeyo. Ganacsigu waxa weeyaan labada qof ka xagga joogana way u baahan yahay, ka xaggan joogana way u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ganacsigu ha isdhex galo. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay taa madaxweynuhu.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaala, magacaaga? Mahada, waad bad mahadsantahay. Buurdhaab TV kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinaya su'aal oranaysa: maanta waxaan arkanay Cirro iyo xukuumaddiisa oo sii daayay maxaabiis, 11 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, ee kuwaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland. Basaad aragtaa adigu?
Horta waxaan leeyahay arrintaa waxaan ka leeyahay nimankaa Puntland ee la soo khalday marka hore hala iska sida, iyaga waa caadi, laakiinse nimankaas ka maarta waxaan leeyahay ilaa ay keenaan rag u dhigmo oo dee la leeyahay Faysal oo kale aad yaa la sii waxba yaa nafar yaa la sii deyn ayaan leeyahay. Marka Puntland iyo nimankaa Majeerteen nimankaa Majeerteen waxa la soo khalday iyaga marka hore waa khalad bay yimaadeen meesha.
Nimanka ma jeertaan la sii dayn karaa?
Haddana waxaan leenahay ha ku soo noqonina, ilaahayna haddana marka doonaysaa ha ku soo noqonina nimankaa meesha ku dulmay baa idin leenahay, ma garat? Marka nimanka dhumantay waxba loo sii deyn, intaasaan leeyahay anugu.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdirashiid walaal.
Darshidow, su'aal baan ku weydiinaya oranaysaa: maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxay sii daysay 11 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, isla markaasina u dhashay deegaan ahaan Puntland. Bal adigu saad aragtaa?
Qof islaama oo aan dhib samayn in la sii daayo wacanta, laakiin daalin in la sii daayo ma wacna.
Waati dagaalka lagu qabtay ka waran, dhib maanaysaa?
Daalin weeye, daalina in la sii daayo ma fiicna. Haa.
Maasanta. Maanta xukuumadda Somaliland waxay sii daysay 11 maxbuus oo ka soo jeeda Puntland ee laguna qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Saad aragtaa?
Walaalay, anigu sidan u arko, horta dee xukuumaddu, madaxweynaha qaranku Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo sheegay inuu nabadgelyo ka wado, ma garanaysaa? Dadkan aynu isku dhacnay islaynaynana ay dadkeenni yihiin, ma garanaysaa, oo reer Somaliland yihiin. Reer Somalilandna hadda ka hor, haddii Ilaahay ka dhigo, dowladdii hore, madaxweynihii hore ina Biixi ay, haddii Ilaahay ka dhigo, isku dhacyimiyo ay sidaa inagaga yar fogaatay. Marka anigu sidan ra'yigaygu arko, dee soo dhoweyntii madaxweynuhu sheegayey iyo in laysu soo dhowaaday iyo in la nabadeeyo iyo dalkan waa dalkeennii oo Jamhuuriyadda Somaliland inaanu inaga goyn, ma garanaysaa, oo sidii nabadgelyo loo heli lahaa ama haddii Ilaahay ka dhigo dee laysu fahmi lahaa uun uu wado ayaanu arkaa, inaan dhibaato kale ku jirin ayaanu arkaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi nabad bilaa shuruuda ayaan hayaa. Marka sida runtiiya anigu waxaan u arkaa inaan wax dhibaatihii ku jirin haddii nabadgelyo lagu helayo, dadka la isdhaafsanayo iyo dadku waa dadkeennii, waana la islaayaayo, dadku way islaayaan kowdhe, ma garanaysaa? In laga heshiiyena waa wax waajiba, xagga diintana uma wanaagsana islayntan iyo dhibaatadan iyo waxaanaynu isku haynaa, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa maxaabiistana ha laysu sii daayo, nabadgelyaha laga shaqeeyo sida madaxweynuhu sheegay, dhibaatooyinka ha la yareeyo, ma garanaysaa? Inanka dhimanaya waa inan Soomaaliyeedun, dalkan halkan inaga xigaana waa Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaan jecelahay in nabadgelyo lagu soo dabaalo, la soo celiyo.
Aad baad mahadsan.
Maxamuud walaal, Maxamuud Saalax Faarax baa la dhahaa.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sii daayay maanta 11 maxbuus oo deegaan ahaan reer Puntland laguna qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Bal aragtidaada ka waran?
Aragtida waxa weeye anigu waa ka soo horjeedaa, maadaama kuwa eegi lahayo sabee ku dhacday in maxaa weeye inaan la soo daayo. Waxa weeye annaga waxaan u aragnaa Maxaan dhahdaaye in annaga hawlo kalaan u aragnaa, maadaama aan maxaabiistii markna aanu ogeyn inaan waxaa weeye kuwayga Habar Jecla aan la sii dayn. Waxaa weeye de annagu ma fahmina hawshan meel kale ka socota, annagu ma garanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Mahadsantahay. 11 maxbuus oo u dhashay deegaanka Puntland laguna qabtay dagaalkii Gooja Cadde, bal aragtidaas aad aragtaa adigu sii deynta maxaabiista?
Horta maxaabiis waa tii laynoo keenay innaga maalinkii dhaweyd. Taa horta maxaabiis baynu ku bedelay oo dee adogeyd adba. Marka tana bedelkeedun baa la rabaa dee, wax dhibi ma jiraan, maxaabiista la sii daayey.
Waxaa dhibi kuma jiraan, laakiin in bedel helaad.
Haa, bedelkii baa la rabaa dee. Haa, bedelkii baa loo baahan.
Ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhahaa Abwaan Hala Miirsado.
Waa Hala Miirsado, aad baan ku salaamayaa. Su-aashu waxay ku oranaysaa, maanta waxaynu arkaynay xukuumadda Somaliland oo 11 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, deegaan ahaana Puntland ka soo jeeda, sii daayey. Bal aragtidaas aad aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta maxaabiista innagana maxaabiist baa laynoo soo daayey. Isagu Ciro hadduu madaxweynaheennu Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaabiist sii daynayana, inuu sharcigii laba dowladood waddadii inuu maro ay ahayd, kuwaa sidii loo soo daayey inuu iyana halkii laga soo dejiyey kuwaa iyagana inuu ka dejiyo ayay ahayd. Dowlad goboleed madaxweynaha waxaan uu sheegaynaa, horta madaxweyne aad iyo aad baan ku taageeraynaa, madaxweynahayagii baa tahay. Waxbaa yar huursan, laakiin waxaa yar huursan dee naga daa. Markii horena aad baanu kuu taageersanay, iminkana waan ku taageersanay, inkastaan anugu kuu codayn madaxweyne oo dadkii shakisanaa berigii hore aan ahay, shakigii wax ka soo noqonin. Aad iyo aad baan kuu ammaanaya anugu mudane madaxweyne, afaraydeedeedu waan ku ammaanaa iminkee dee ayaan dib ula noqonin ammaantaydee. Madaxweyne sidaa ka daa baada gabayga burusayska wacan aan beena laga sheegin. Hadduun baan bayaankii wadaa baratankiisii bulsho yahay badhaa suqan afxumo ee beledkan saameeyey, baabkiisa waataan ka baxay burqashadiisii, hadduun baan buquurkii u baxay baarafuunnimee. Barashada horteedii ninkii beri la caayayey ee buuqa beeb looga dhigay bulshay waa baari madaxeede. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee madaxweyne waanu ku ammaanaynaaye, waxbaa iscaddeeyo, laba dowladood baynu innagiyo Soomaaliya kala nahaye, siday wax u wareejinayaan adiguna u wareeji.
Sacad, aad baad mahadsantahay. Buurdhaab TV aan kugu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maanta waxay sii daysay 11 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, bal saad aragtaa adigu?
In maxaabiis la isdaafsaabaheeda, in maxaabiis keliya aynu sii dayno inagu maahan maxaabiisteennii xidhan, inaynu maxaabiis kale sii daynaa waxa weeyaan waa qaranka qiyaamo qaran weeyaan. Marka waxaan leeyahay waa in tallaabada waa in madaxweynuhu ku degdegay ku degdeg tallaabada.
Inuu bedel kale ka ilaabay ahayd bedel.
Haa, beddelkeeda waa inuu helaa.
Sidoo kale wuxuu sheegay inuu isu socodka bariga furayo, bal aragtida ma furmi karaa isu socodka bariga?
Isagoo baraf, isagoo dagaal taagan, isagoo heshiis la galay mooyaane ma furmi karo. Laakiin waa kolley waa dee dalkeennii meesha laisku hayaayo waa Somaliland Laascaanoodoo dee horta in masaalixaad wax lagu dhammeeyo, wada hadlayn dadkeenna shacabka ee cadhooday inaynu dee soo celino, aynu ahno aynu wada hadal la galno oo aynu dadkeenna wixii wax ku dhammaanayaan. Laakiin in maxaabiis lagu dabalaabay wax ku dhammaan karaan iyo wada hadal.
Aad baad mahadsantahay walaal.